Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Anise Daacad. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan oo wajahaya jahwareer siyaasadeed xilli caalamka ay ku hanjabeen in gebi ahaan la jari doono dhaqaalaha Soomaaliya ay ku taageeraan. Wararkii ugu dambeeyey, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka wada qeybo ka mid ah gobolka Baay, xilli ciidamo ka tirsanaa Koonfur Galbeed oo daacaddu alafta galeen ay ku hanjabeen in ay xiri doonaan garoonka diyaaradaha ee Baydhaba. Xamse Cabdi Barre oo qiil yaab le u sameeyey muddo kororsiga Madaxweyne Xasan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran, kuna soo biira YouTube-keena si aad ula socotaan xogaha wararka iyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Haddii aan ku horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu ay ka harsantahay 24 maalmood oo keliya ayaa markan wajahaya jahwareer siyaasadeed oo xooggan oo uga imaanaya beesha caalamka iyo saaxiibada mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa wajahaya culeysyada mucaaradka ee la xiriira abaabulka kacdoonka iyo diyaarinta ciidamo badbaado qaran laba oo ka hortaga muddo kororsiga Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey beesha caalamka ayaa madaxweynaha ugu hanjabin gebi ahaan la jari doono dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya haddii uusan la heshiin mucaaradka, sidoo kalena doorashada dalkan Soomaaliya aan sida u dhaqsiya badan looga heshiinin. Siday xaqiijiyeen ilo wareedyo aada ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey fariimo sida cadaadis uga imaanaya qaar ka mida dalalka sida baan u taageera muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya, iyagoo u sheegaya in uu dhab u wajahayo wadahadal siyaasadeed oo uu la yeelanayo qeybaha siyaasiyiinta ilaa dowlad goboleedyada ka aragtida duwan ee Puntland iyo Jubbaland, lagana heshiiyo qodobada hortabinta leh ay ka mid yihiin doorashooyinka ilaa hab nabdooni ah sidii loogu maareyn lahaa marxaladda kala guurka ee dalkan Soomaaliya. Fariin toos ah ayuu madaxweynuhu ka helay mid ka mid a dalalka sida dhow haatan u siinaya taageerada military ee gacan saddexaad ay dhaqaalaheeda ka hesho, waxayna u gudbiyeen kulankii u dambeeyey in soo jeedintooda ay tahay in 25-ka maalmood gudaheed lagu gaaro heshiis siyaasadeed, haddii aan la helinna aysan qayb ka noqon karin taageeridda hanaan geedi socod aan heshiis haysan, sidoo kalena aysan wadi karin mashaariicaha ay gacanta ku hayaan oo ay ka mid yihiin kuwa xasaasi ah, dhabna ay tahay in baahi loo qabo helitaanka isla ogol siyaasadeed oo hortabin leh. In sidan oo kale 120 cisho ka hor ayaa dowladaha Carabta qaarkood soo gaarsiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fulinteedii ayaa wax badan dib u dhac ah gelisay qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan helitaanka dhaqaale horey loogu ballan qaaday oo ay weheliyaan taageero military iyo agabyo lagu siin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana taniya ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu wajahayo jahwareer siyaasadeed oo xoogan. Mucaaradka sidoo kale waa uu qaabili waayey kadib markii ay ku gacan seereen dalab uga yimid Madaxweyne Xasan oo la xiriira in kulan uu kula yeesho weliba guryahooda. Waxaana ka cudur daatay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdixaan Abdishakuur, Maxamed Xuseen Roble, iyagoo u sheegay Madaxweyne Xasan in dhabta uu wajaho, bannaankana u soo baxo si looga heshiiyo dhammaanba isbariwaaga siyaasadeed ee taagan iyo sidoo kale dabinada siyaasadeed Xasan uu qooshayo si muddo kororsi dheer uu helo. Sidoo kale, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in Madaxweyne Xasan la gaaray wakhtigii mucaaradku kala heshiin lahaa xaaladda siyaasadda ee dalka, qasabna ay tahay in dalku doorasho uu galo ama Madaxweyne Xasan uu wajihi karo mucaarado xoogan oo ay ka mid tahay in xitaa heer ciidamo la soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho si loogu caadiyo Villa Soomaaliya in ay kala doorato dagaal dalku uu galo iyo doorasho dalka uu aado. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegay Madaxweyne Xasan uu ka labalabeynayo in uu la kulmo mucaaradka si uu ugala heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo inuu ku meel adeego kuna madax adeego hirgelinta hanaan doorasho heshiis aan ugu ahayn dalkan dhexasiin karta murugo siyaasadeed oo aan laga soo kabsan karin, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo arrintan ugu digaya Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey dhawaaqyada ka soo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay in muddo sanada u harsan tahay dowladda, halka mucaaradku uu si adag u diidan yahay muddo kordhinta. Sida layaab kale maanta uga hadlay Masar Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa sheegay in dastuurka ay ku doodayaan mucaaradka in aan waxba laga bedeli karin uu markii hore dhigayey in muddoxileedku uu yahay 5 sano, islamarkaana haatan dib loo soo celiyey qodobkaasi. Waxaa isdiidaya dastuurkii 2012-kii ayaa dastuur ah iyo wakhtiga waa dhammaaday isma laha, ayuu yidhi Master Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dooday in dastuurkii 2012-kii ansixiyeen ergadii 300 ka badnayd uu dhigayey in muddaxileedka 5 sano yahay. Haddii dastuurkii 2012 la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenaya 15-ka Mey ayay bahashu ku eg tahay? Waxau intaas ugu sii daray, meel looga baxo 5 sano ma jirto. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey ee Jawaari hogaaminaya, Allah u naxariiste, laba qodob ayaa dastuurku ka bedelnay oo ahaa qodobkii 5 sano waxaan ka dhignay 4 sano. Waxaa kale oo ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waa ka bedelnay oo waa diidnay. Haddana isla xildhibaanadii uun dib u soo celiyey shantii sane ee hore, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Xamse ayaa sii adkeeyey ee qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu sheegay in ay ka go'an tahay dowladda federaalka inay si dhammaystiran u hirgeliso dalkan, iyadoo muran xooggan ay ka taagan tahay sharciyadda muddoxileedka iyo sidoo kale wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya ee 2012-kii la meelmariyey. Siyaasaddu jid la raaco ayay leedahay, jidkaasina waa jid dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadda waa lagu tartamaa oo cid baa adkaata, ciddii adkaatana ayaa wada, cidda kalena waa mucaaradka, laakiin way ogolaataa, ayuu yidhi Mr Xamse Cabdi Barre oo si cad ugu sheegay xubnaha mucaaradka ah in aysan jirin wax muddaxileed dowladda ka dhammaaday, balse hal sano dowladda ay u harsantahay muddaxileedkeeda. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa howlgallo culus ka wada qeybo ka mid ah gobolka Baay. Taliyaha ayaa kormeer ku tegey xero ciidan oo ku taalla Berdaale oo aada ugu dhow Baydhaba, waxaana halkaas uu kula kulmay xerada gaaska Berdaale ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad, isagoo ku amray inay u diyaargaroobaan howlgalka xoreynta gobolada Baay iyo Bakool isku furi doono maamaha soo aadan, sida hadalka uu dhigay. Tallaabadan ayaa ah mid ay dowladda ku dooneyso in ay inta badan awood kula wareegto gobolka Baay iyo Bakool oo intiisa badan ay gacanta ku hayaan kooxaha argixisada inay kala go'doomiyeen labada gobol, socodka bulshadana uu liito, degmooyinka qaarkoodna ay go'doomiyeen Shabaab muddo ka badan 15 sano. Hase yeeshee, marka loo eego howlgallo ballaaran ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasoo lagu baadigoobayo rag hubaysan oo iyagu ka tirsanaa ciidankii daacadda u ahaa Lafta Gareen ee hadda Owdiinle ku sugan, waxaanay ku hanjabeen inay xirayaan garoonka diyaaradaha ee Baydhaba. Sidoo kale, wax doorasho aysan ka dhici doonin magaalada oo aysan heshiis ku ahayn reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo labakaclaynta ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ka amar qaata waxay muujinaysaa mar kale in maamulkaas uu gelayo xaalad siyaasadeed iyo hubantilaan amni, islamarkaana dowladda jahwareerka ee gelisay Koonfur Galbeed ee ka shalay doonta, si ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Ciidamo ku dhow 2000 oo askari oo wata dababaad gaashaaman, hub aad u tiro badan iyo gaadiid dagaal ayaa iyagu ku sugan Awdiinle, iskana diiday ku biiridda iyo la shaqeyn dowladda federaalk Soomaaliya, waana caqabad hor istaagi karta nooca doorasho ee dowladdu ay ka dooneyso in Koonfur Galbeed ay ka hirgeliso. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.